Sahla Allahu kulamaa casura bixurmati man lowlaahu lam takhruj idunya min alcadam. Ina dariiqa shariicatun wa dariiqatun wa xaqiiqatun, fasmac lahaa maa muthila. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Kifaayat Aladqiyaa, waa sharaxa wa Minhaaju Lasfiya. Kifaayat Aladqiyaa, kuwa Ilaahay ka baqa kii ku fillaa, wa Minhaaju Lasfiyaa'i, kuwa saafiga ah oo xumaano dhan ka nasaha, xumaano dhan ka saafida waddadoodii, waa sharaxa magaciisa. Matnigana waxaa la yidhaahdaa Hidaayat Aladkiyaa, kuwa dhugta leh oo garashada fiican leh hanuunintooda ilaa dariiqi alawliyaai, awliyada Ilaahay waddadoodana lagu hanuuniyo. Marka intaan ku jirno dariiqa mar hadduu sheego, waa dariiqul aakhira, aakhirada waddadeedii wey, taasuu kuu sheegi doonaa. Marka wuxuu yidhi: ina dariiqa, dariiqu waa waddadii aakhiree, shariicatun shariico weeye, wa dariiqatun iyo dariiqo, saddexdood asaga kala sheegi doona, iyo wa xaqiiqatun xaqiiqo. Ee fasmac dhegayso, maladiikii mathala alqowmu, qoomku ay ku miithaaliyeen, lahaa saddexdooda, lahaa lithalaatha wey, alshariica waaldariiqa waalxaqiiqa. Horey wuxuu u soo sheegay sheekhu, khayr Allaha siiye, taqwadu inay tahay waxa keliya oo qofku uu ku badbaadi karo oo waddada aakhira uu ku qaadi karo, laba qayboodna ay ka kooban tahay: wixii Ilaahay faray uu la yimaado, wixii Ilaahay ka reebo uu ka haro, hawada raaciddeeda iyo waxaas. Marka maadaama uu taas soo sheegay, iyo hadda wuxuu sheegayaa taqwada waxa ka ratimaya oo qaabka loola imaan karo taqwadii, hawada naftana looga hari karo. Markaasuu yidhi: ina dariiqa, dariiqa aakhiro, shariicatun shariico weeye, shariicadii daahirkeedii oo lagu dhaqmo ayaa la yidhaahdaa buu yidhi. Shareecadu waa alma'muuraat waalmanhiyaat, waa wixii Ilaahay ku faray oo aad la timaadii, wixii Ilaahay kaa reebood ka hartid. Iyo wuxuu yidhi iyo wa dariiqatun dariiqo. Dariiqaduna waxa weeye aljaryu calaa dalika alcamal, camalkaasoo lagu socdo, waajib iyo sunno yaad la imaanaysaa, xaraam iyo karaahana waa ka dheeraanaysaa, taas weeye dariiquna. Waa kaasoo weliya dariiqadu sidaas weeye. Wa xaqiiqatun iyo xaqiiqo. Xaqiiqaduna waxa weeye nadaruhu libawaadini alumuuri wa shuhuudi alficli min Allahi tacaala. Qofku intuu shareecada daahirkeedii ku camal falo, in Ilaahay nuur u daahiriyo, ee markaas ou noqdo qof qalbiga mar kasta Ilaahay ku haya subxaanahu wa tacaala, sidaasuu Ilaahay arkayuu ku cibaadaysanaya. Saddexdaas weeye buu yidhi dariiqa dariiqul aakhira la yidhaahdo oo maaragtay lagu gaarayo aakhirada wanaaggeeda dheh. Sharxaas hoose wuxuu yidhi: lamaa bayana, markuu caddeeyey, ma wada akhri doono sharaxa, sharxu waa dheeryahay, tiradii uu ka batay, lama wada akhri karo, meela meelaan ka qabqabanaya haddii Ilaah yidhaah. Lamaa bayana, markuu caddeeyey musanifku, maa yataratabu, waxaa ka ratimaya, cala taqwa, taqwadii, iyo wa cala itibaaci alhawa, hawada raaciddeeda, labadoodaas wixii ka ratimaya markii uu soo caddeeyey, yow atbacahumaa, wuxuu raaciyey labadooda, bidikri duruqi suluuki, qaaditaanka waddada awliyada la qaado, waddooyinkii maaragtay loo qaadayo xusitaankooda. Id cilaa bihaa, duruqdaas yow yatayasaru ku fududaanayaa, ricaayatu taqwa, taqwadii ilaalinteeda, waijtinaabu alhawaa, iyo hawada ka dheeraanshaheeda. Faqaala, markaasuu yidhi: ina dariiqa almuusila ee gaarsiinaya lilaakhirati wa dariiqu alaakhira shariicatun wa dariiqatun wa xaqiiqatun. Ee fasmac dhegayso tamhiila alqowmi laha, qoomku waxay ku miithaalinayaan matniguu ku keenayaa, matniga yuu kugu keenaya. Markaasuu wuxuu yidhi: waclam, ogaaw, raximaka Allah, Ilaahay ha kuu naxariistay, annahu laabudda, waxaan looga maarmin, lisaaliki dariiqi alaakhira, aakhirada qofka waddadeedii qaadaya, min aljamci, inuu kulmiyo, bayna haadihi halaatha, saddexdan dhexdooda inuu kulmiyo oo wax tacdiila uusan la imaan. Waayahay, min aljamci bayna hadihi halaathati iyo wacadami tacdiili dheh, cadiliddii, dayiciddii laga tegideeda, lishayin shay uu dayaco, shaygaasoo minhaa, saddexdooda ka mid ah. Wadalika, arrinkaasna, haabitun lianna alxaqiiqata oo bilaa shariicatinihi baadilatun wey, wa shariicatun bilaa xaqiiqatina caadilatun dheh, waa mid caadilahoo la dayacay. Mithaalul awali, tusaaluu ku siinayaa markii la yidhaahdo xaqiiqa bilaa shariica ah.
Inay baadil tahay an taquula inaad ku tiraahdid waa lishaksin qof baad waxaa ku tiri salli tuko, fa yaquulu laka markaasu wuxuu kugu yidhi laa xaajata ila salaati, salaad looma baahna, lianna saciida qofka liibaanay saciidul azali, caloosha hooyadii markuu ku jiray qofkii loo qoray ayaa liibaanay yuu yidhi. Fa in kuntu haddii aan ahay saciidan mid liibaanayo la ii qoray markii caloosha hooyadii aan ku jiray inaan maaragtay liibaanayo, dakhaltu ljanna, jannadaan gelayaa, wa in lam usalli, yaananba tukane. Wa ilaa haddaan la ii qorina dakhaltu nnaara wa in sallaytu anba tukadee. Marka ugu dambeyda kitaabka eela saas inuu yidhaahdo waxaa weeye de xaqiiqo waaba tahayo qofka caloosha hooyadii markuu ku jiray haddii saciid loo qoray waa saciid, waa ahlu janna, haddii cadaab loo qorana waa ahlu naar. Laakiin waa bilaa shariica warkaagu, waxaad mukallaf ku tahay inaad la timaadid. Ilaahay wuxuu kugu waafajinayana ma ogid, waada adigu yaqaana wixii lagu qoray caloosha hooyadaa markaad ku jirta. Marka waa xaqiiqo bilaa shariica weeye wuxuu tilmaamayaa. Wa mithaalu thaani, kan labaadna waxaa mithaalkiisu yahay buu yidhi waa shariicatun oo bilaa xaqiiqatina. Mithaalu thaani man yacmal liajli aljanna, qofka uu camal falayo janno darteed. Wa yaquulu wuxuu leeyahay lowlaa camalii, camalkaygu hadduusan jiri lahayn lamaa dakhaltuhaa, jannada ma galeen. Fa haadihi shariicatun, horta hadduusan camal wanaagsan oo camalul aakhira la imaan janno maba aadeen, oo waa wax jira, laakiin caadila weeye, waa shariico caadila ahoo qofkaani dukhuululjanna markii la wuu sii fasiraya. Macnaa kownihaa caadilatan waxa weeye ana wujuudaha joogitaankeedu ka cadamihaa weynteedii oo kale weeye, lianna dukhuula aljannati maxaa yeele jannada gelideedu bifadlillaahi buu ku ahaaday, lilxadiidi shariifi, sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo. Marka qofku inuu yidhaahdo janno inaan galaan u camal falayaa waa waxay noqonaysaa xaqiiqa la'aanay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisaa tahay, addoonnimada xaqa lagugu leeyahay waxay tahay inaad ilaahay caabudid subxaanahu wa tacaala. Marka adaa'an lixaqi alcubuudiya wa ana allaha tacaala mustaxiqun lilcibaada inaad ula timaadaa la rabaa, inaad janno gashid camal inaad ula timaadid maaha. Jannada waxaa lagu galaa bimaxdi fadli illaahi tacaala. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qof jannada ma ku gelayaa camalkiisa? Lan yadkhula axadun aljanna bicamalihi markuu nabigu yidhi, yaa la yidhi xataa anta, adigu xataa ku geli maysid miya? Markaasuu yidhi anigu xataa ku geli maayo ilaa an yataqamadaniy allaahu biraxmatihi, ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu daboolo oo ugu dhareeyo maahan raxmaddiise iyo fadligiise ma gelayo janno ku geli maayo camal. Marka camal janno laguma galo, laakiin sababou noqdaa, sababou noqdaa. Ilaahay baa sabab ka dhiga, musabib lasbaaba subxaanahu wa tacaala. Marka qofku inuu camalka ula yimaado cibaada ilaahay ku leeyahay inuu gudanayo, amarka ilaahay qaadanayaa la rabaa, maahane janno aad ku geshid lama yidhaahdo. Wuxuu yidhi washariicatu, shariicadu hiya, saddexdeedii uu kuu kala fasirayaa, hiya alma'muuraat, waa wixii ilaahay faray, allatii ma'muuraadkii amara allaahu bihaa ilaahay qofka faray, iyo walmanhiyaatu allatii naha allaahu canhaa ilaahay ka reebay. Waxna la imaa baa lagu yidhi, waxna ka tag, labadoodaasoo laysku daraa shariica la yidhaahdaa. Wadariiqatu, dariiqaduna aljaryu ku socosho weeye, calaa daalika kaas korkiisa lagu socdo, ma'muurkood la timaadid, manhigiyood ka dheeraatid, walcamalu bihi camalfal lagu camal falo. Marka shariica iyo dariiqa saasay noqdeen. Walxaqiiqatu, xaqiiqaduna nadaruhu fiirintiisa weeye libawaadinil umuuri, umuurta gudahooda baadinka ou fiiriyo, iyo wa shuhuudulficli, ficilkoo laga arko min allaahi ilahay xaggiisa uu qofku qalbiga ku hayo wax kastoo uu samaynayo in ilaahay u jeedo subxaanahu wa tacaala. Marka markuu labadaas sameeyo yaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa asraar iyo waxyaabo badan oo maaragtay qalbigiisa nuurkiisa ilaahay uu ku siinayo subxaanahu wa tacaala. Waayahay, fa innahu yanduru binuuri illaah. Ittaquu faraasata almu'min, iska ilaaliya qofka mu'minkaa garashadiisa, faraasadiisa. Fa innahu yanduru binuuri illaah, maxaa yeelay wuxuu ku eegayaa oo uu ku arkayaa ilaahay nuurkiisa subxaanahu wa tacaala. Waa qof maaragtay inta shareecadii daahirkeedii ku camal falay, ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu nuur geliyey wey, oo inta kale waxaysan arkin arkaya. Waa wax ilaahay baxsho weeye subxaanahu wa tacaala. Marka sharaxaas dambe wuxuu yidhi walxaasil, xaasilku waa murtida iyo gebagabadu, yajibu waxaa waajib ku ah cala alcabdi addoonka an yacmala inuu ku camal falow la yimaado bijamiici maa amarahu allaahu bihi, wixii ilaahay uu faray oo dhan.
Wayajtaniba uuna ka dheeraado jamiica maa naha Allaahu canhu, wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka reebay. Laakiin laa yulaaxidu, use milicsan maayo, anna camalahu camalkiisu huwa aladii yunjiihi, midka badbaadinaya inuu camalkiisu yahay milicsan maayo. Wa huwa aladii yudkhiluhu aljanna, kan jannada gelinaya inuu yahay camalkiisu milicsan maayo. Walowlaahu hadduusan camalka la yimaadana lamaa xasala lahu daalika, kaasi inuusan u soo xasileen. Ma milicsanayo. Muxuu milicsanayaa? Bal yulaaxidu, wuxuu milicsan bilcamali, camalkan uu la milicsan, imtithaala amrillaahi, Ilaahay faridiisa, amarkii Ilaahay fartoomidiisa, lahu, shakhsiga uu Ilaahay amray, biqowlihi facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Ucbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan xaalaa tahay mid u gaar yeelaya, lahu Ilaahay, addiina, cibaadada. Wain ahaabahu calaa camalihi, hadduu Ilaahay ka hawaabiyo qofkaas marka sidaas Ilaahay dartii camalkaas u sameeyey, hadduu camalkiisa Ilaahay ka thawaabiyo, fa huwa maxdu fadlin, waa fadli barxla oo minhu Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Wain caaqabahu, hadduu ciqaabana, fa maxdu cadlin, cadaalad baraxla wey oo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Laa yusalu, Ilaahay lama weydiiyo, camaa yafcalu, wuxuu samaynayo. Wuxuu yidhi Xasanulbasri, qaala Alxasanu Albasriyu raximahu llah: cilmulxaqiiqati, cilmiga xaqiiqada ahi, xaqiiqada cilmigeedu, tarku mulaaxadati thawaabi alcamali, camalkaad la imaanaysay ajarkiisii milicsashadiisoo laga tago wey. Laa tarkulcamali, laakiin camalkaoo laga tago laftiisa ma ahan. Aqwaal tiro badan oo culummo badani ay sheegeen yuu beyd walbaba hoostiisa ku dhigayaa. Meelahaas kala sii soco. Waa yahay lambarkii afaraad soo maaha, shanaadaa ku xiga. Fa shariicatun ka safiinatin wa dariiqatun kalbaxri huma xaqiiqatun durun halaa. Saddexdoodii yuu taswiir ku samaynayaa, wuxuu kuu suuraynayaa qaabka ay kala yihiin. Waayahay, horeyo wuxuu kuu soo yidhi fasmac lahaa maa mathala, markii musabe laga dhigo maa mathala alqowm, qolada sufiyaasha isagay ku miithaaliyeen. Maa muthila haddii la yidhaahdana kii lagu miithaaliye uu noqonayo majhuula. Aniga musama uu ii dhigaa, faacilkiisuna mathala alqowmu uu noqonayaa. Marka mathalkii waa kan, tusaalihii saddexdooda, shariicada tusaalaheeda, dariiqada tusaalaheeda iyo xaqiiqada tusaalaheeda. Markaasuu wuxuu yidhi fa shariicatun, shariico, ka safiinatin, doonoo kale weeye, doontii booskeeda joogtaa kow. Wa dariiqatun, dariiqona kalbaxri, badii oo kale weeye. Huma markaas ka gadaal xaqiiqatun, xaqiiqo, durun, jawhar weeye, durigaasoo qalaa, qaali noqday oo sarreeya. Marka saddexdooda midba waxba uu ku miithaaliyey. Shareecada wuxuu ku miithaaliyey doon, dariiqadana wuxuu ku miithaaliyey baddii, xaqiiqadana wuxuu ku miithaaliyey jawharta badda hoosteeda tiilay. Marka jawharta ma gaari kartid inaad badda tagtid maahane, baddana jawhar ma doonan kartid oo baddi lafteeda kuma soco kartid inaad doon heshid maahane. Wax aad heshay maxaa ugu horreeya? Marka doonta ugu horeysa. Doonta ugu horeysa macnaheedu waxaa weeye liibaantaada midda ugu horeysa waa inaad shareecada daahirkeeda ku camal fashaa. Shareecadu waa doontoo kale. Shareecada daahirkeeda markaad ku camal fashid, qof doon soo raacaad xisaaban tahay oo baddii yimid. Baddii markaad timaadid, hoosaad inta u tiimbata jawharta la soo baxaysa, haddaysan dusha hehaabeyn, dusha haddaysan hehaabeyn. Marka dariiqadiina waa baddii oo kale, shareecadiina waa doontii oo kale, xaqiiqaduna jawharta meesha ku jirto dhabtaa weeye. Markuu qofku qalbigiisa uu nuuro oo Ilaahay aan waargeliyo qalbigiisa, oo maaragtay ficil kasta markuu samaynayo Ilaahay inuu u jeedo oo qalbigiisa ay ku jirto, waa qofkii inta badda inta doon qaatay oo badda tegay oo hoos u galay jawharta la soo baxay oo kale. Xaqiiqadu waxa weeye, waxa la rabaaba waxay tahay inaad Ilaahay ka cabsatid oo xuduudda Ilaahay tixgelisid oo aad u caabudid Ilaahay sida adoo u jeeda, ilaa asagoo waa kuu jeedaa. An tacbud Allaha kaannaka taraaha, macnihiisu saas wey. Waa yahay. Marka wuxuu yidhi fa shariicatun, shariico, ka safiinatin, waa doonoo kale, doonoo kale weeye. Wa dariiqatun, wadaduna, dariiqaduna kalbaxri, badoo kale weeye. Uma markaas ka gadaal xaqiiqatun, xaqiiqo, durun, jawhar weeye, jawhartaasoo qalaa ay qaalin oo qaali ah.
Qaaligu af Soomaalina waa yahay, Carabina waa yahay. Shuruucun fii bayaani maa mathala alqowmu athalaathata, saddexdooda wixii ay qoomku ay ku mithaaliyeen yuu gudagelayaa. Famathaluu shariicata waxay ku mithaaliyeen fi safiinati doonta, fii annahaa iyadu sababun inay sabab u tahay fi lwusuuli gaaritaanka ila almaqsidi qasadka maqsuudka la gaaro. Wadariiqata dariiqadiina waxay ku mathaleen bilbaxri fii annahaa maxalun inay maxal u tahay lilmaqsidi qasadka. Walxaqiiqata xaqiiqadiina waxay ku mathaleen biduri jawhar fi lintifaaci ahay nafcinta iyo walquluwi sarraynta qaalinimada. Falaa yasilu shaksu lilxaqiiqati, xaqiiqadii qofku gaari maayo, allatii hiya duru jawharta ahayd, ilaa bacda wusuulihi lilbaxri badda inuu yimaado maahane, alladii baxarkii huwa isagu maxaluhu maxalu duri ahaa. Walaa yasilu lahu mana gaari karo baxarkii ilaa bisafiinati dheh doon maahane. Wa mathala bacduhum qaarkoodna waxay ku mithaaliyeen athalaathata saddexda biljawsi, xubuubkaas jawska la yidhaha, lowska oo kale ah. Fashariicatu shariicadu kalqishri waa qobkoo kale, wadariiqatu dariiqaduna kalubbi dhuuxoo kale wey, walxaqiiqatu xaqiiqaduna kaduhni waa dufanka kale oo dhuuxaas laftiisa uu leeyahay. Falaa yutawasalu lama gaaro liduhni subaga ilaa dufankaas ilaa bacda alwusuuli gaarid kadib maahane lilubbi dhe dhuuxa la gaaro. Walaa yutawasalu lahu isagana la gaari maayo ilaa bacda alwusuuli lilqishri dheh in la gaaro maaragtay qobka maahane. Marka saddexdoodu sidaasay kala yihiin. Shareecada daahirkeedood ku camal fashaa u horeysa, waddadii aad marto shareecada u martana waa midda dariiqada lafteeda oo laguu sheegayo. Kadibna dhaxalka aad helaysaa wuxuu yahay anwaarta Ilaahay uu ku dhaxal siinayo subxaanahu wa tacaala. Waayahay, marka macnuhu wuxuu u socdaa waxaa lagu gaaraa dariiqu alaakhira imtithaalu lawaamiri waijtinaabu nawaahi oo ah shareecadii. Warku meeshuu u socdaa halkaas weeye, inta kale waa fawaa'id iyo qaabkii loo mari lahaa. Fashariicatun akhdun bidiini alkhaaliqi wa qiyaamuhu bilamri wannahyi injalaa. Wuxuu sii caddaynayaa shareecadii lafteedii. Markaasuu wuxuu yidhi fa shariicatun shariico akhdun qaadasho wey bidiini alkhaaliqi Allaha khalqiga abuuray diinkiisana la qaato, wa qiyaamuhu iyo qofka u qumidiisa bilamri biimtithaali alamri amarka fartoomidiisa uu qumo, wannahyi waijtinaabi nahyi nahyiga ka fogaanshihiisana uu qumo, xaala kownihi xaala kowni kullin minhuma amarka iyo nahyiga mid kasta ahaanshihiisa injalaa mid faydmay uu yahay. Waa jumlo xaalaa. Injalaa qad injalaa xaal uu faydmay kullun minhumaa min alamri wannahyi, waadix weeye oo mid walbaaba waa iska cad yahay buu leeyahay dheh. Marka qofku mar haddii uu maaragtay diinta Ilaahay qaato oo amarkaas iyo nahyigaas uu la yimaado iska muuqda, markaasuu yahay qof shariicadii ku jooga. Maqsuudku waa intaas. Markaasuu wuxuu yidhi fa shariicatun shariico akhdun qaadasho weeye bidiini alkhaaliqi la qaato, wa qiyaamuhu iyo qofka uu qumidiisii bilamri biimtithaali alamri oo uu qumo, wannahyi waijtinaabi nahyi iyo nahyigii ka fogaanshihiisa. Injalaa qad injalaa xaaluu faydmay kullun minhumaa min alamri wannahyi. Waa lambarkii lixaad deh. Wuxuu yidhi lambarka toddobaad, beytka toddobaad: wa dariiqatun akhdun biaxwada kalwaraci wa casiimatun ka riyaadatin mutabatila. Wa dariiqatun dariiqo, mar hadda dariiqo maqashida ahlu dariiqada agtooda, akhdun qaadasho weeye biaxwada kan dadaalka badan la qaato acmaashoo dhan oo aan ruqsooyinka iyo aan la qaadan. Kan dadaalka badan haba kuga adkaadee yaad qaadanaysaa. Wadaalika kaasi kal waraci xalaal miradkoo kale wey. Shubahaadkii iyo wixii dhamay oo dhan inta ka tagtay yaan waxaan dhib lahayn aad ka carare si aadan ugu dhicin wax dhib leh, kaasaa la yidhaahdaa buu yidhi. Iyo wa casiimatun casiimo. Casiimada waxaa la yidhahdaa asal ahaan, casiimada waxaa la yidhaahdaa alqasdu almusamam, go'aan qaadashada you noqonayaa casiimada, laakiin haddeer waxaa loo wadaa aljiddu waasabru cala alamri shaaqi. Nafta waxa ay diidan tahay oo lagu qasbo loona adkaysto yaa casiimada looga jeedaa.
Waa dadaal iyo sabar isla socda. Marka wuxuu yidhi: wa dariiqatun dariiqu akhdun qaadasho weeye biaxwada kan dadaalka badan la qaato, wadaalika kaasi kal waraaci xalaal miiradkoo kale wey, iyo wa casiimatun casiimo, dadaal iyo sabar, casiimatun dadaal iyo sabar, wadaalika casiimadaasi ka riyaadatin laylintii oo kale weeye, nafta lagu layliyo waxyaabaha maaragtay ay diidan tahay ee madluubka. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a soo jeedka ma ogola naftu, inay iska raaxaysatay seexatay rabtaa, inay cibaadaysato ma rabto. Gaajada ma ogola, xalaal hadday weydo inay xaaraan laqday rabtaa. Zuhdiga ma ogola, adduunyo uun inay ka daba orodo. Aamuska ma ogola, naftu inay hadashay rabtaa, wax uun sheegto laga yaabo inay ku halaagsato. Cuslada waa sidoo kale, dadka intaad ka dheeraatid aad maaragtay cibaadadaada iyo aad u go'doontid, waxyaabahaas oo dhan maayo ogola. Marka in nafta lagu qasbo waxyaabaha aysan ogolayn yaa riyaadada la yidhahdaa. Tamriin wey, waa layli weeye riyaadadu. Mutabatilan xaaluu yahay mid u go'ay ilaa cibaadatillaah dheh. Waayahay, kan marka aan xooga yar bal sharaxa wadno. Wuxuu yidhi: yacni wuxuu ula jeedaa ina dariiqata dariiqadu cindahum ahlu duruqa agtooda hiya alakhdu qaadasho weeye bilaxwadi kan dadaalka badana la qaadanayaa fii saa'iri alacmaali acmaashii o dhan. Walaa ya'khudu qaadan maayo qofku birukhasi ruksooyinka, wadaalika kaas ruksa ka tegidu kal waraci xalaal miiradkoo kale weeye. Shuyuukhdii waaweyneedoo suufiyaasha ahay qaar ka miduu magacyada uu maqaalooyinkooda soo qaadanaya. Qaala alqushayriyu, imaamu alqushayri wuxuu yidhi saaxibu risaala: alwaracu waraca aad maqlaysid xalaal miiradku tarku shubahaati shubhooyinkoo laga tago wey, wadaalika kariba ribadii iyo walmucaamalaati alfaasida, waxyaabihii lagu maleeyey inay yihiin ribadaas iyo waxaas yaad ka tegaysaa ood ka fogaanaysaa. Waayahay, saas weeye buu yidhi dheh, tarku shubahaati weeye. Wa qaala alghazaaliyu, imaamu alghazaalina wuxuu yidhi: alwaracu xalaal miiradku arbacu darajaatin waa afar darajo. Adnaahaa midda ugu hoosaysaahe waraculcadliyaa la yidhaahdaa, cadaaladda xalaal miiradka, wahuwa isaguna tarkuma shay laga tegidii weeye, shaygaasoo tuxarimuhu ay xaaraantinimaynayso fatwa alfuqahaa, ahlu fiqhiga jawaabtooda, fatwadooda. Saas weeye dheh. Wadalika karibaa walmucaamalaati alfaasida dheh. Athaaniyatu kan labaad, darajada labaad waa soo satriyimi ah. Qaala alghazaaliyu: alwaracu arbacu darajaatin weeye. Adnaaha darajaadka kan ugu hooseeya waracu lcadli wey, wahuwa isaguna tarku kulli ma shay dhammaantii laga tegidiis weeye tuxarimuhu fatwa alfuqahaa ee xaaraantinimanayso ka ribaa walmucaamalaati alfaasida. Athaaniyatu darajada labaadna waracu saalixiina weeye, dadka saalixiinta wagaagsan xalaal miiradkooda, wahuwa tarku shubhati wixii shubhaha oo laga tago. Wathaalithatu waracu lmuttaqiina, mutaqiinta xalaal miiradkooda, wahuwa isaguna tarku maa shay ka tegidii wey, shaygaasoo laa ba'sa bi dhiba usan ku sugnayn, wax dhiba kuma sugna waana ka tegaysaa, makhaafata maa shay ka cabsashadii bihi isaga ba'sun dhiba uu ku sugan yahay. Waayahay, laa yakuunu alcabdu min almuttaqiina xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadaran mima bihi ba'su. Waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofku mutaqiinta kama mid noqdo ilaa uu ka tago waxaan dhib lahayn, isagoo ka baqaya wax dhib le inuu ku dhaco. Wuxuu yidhi qaala sayidunaa Cumar bnu Alkhadaab radia allaahu canhu: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi nadacu inaan ka tagno tiscata acshaari alxalaali, xalaasha 10 udhigeeda 9 aan ka tegi jirnay buu yidhi, makhaafata an naqaca inaan ku dhacno ka cabsashadeeda fi lxaraami. Xalaashiyaa waxaa looga tegaa xaraamka carar. Marka xalaasha markii 9 loo dhigo, marka 10 loo dhigo, hal xabaan la imaan jirnay xalaasha, waa nafku waardiyeys weeye. Sagaalka kalena waa ka tegaynay buu yidhi, annagoo ka baqayna inaan maaragta ku dhacno xaraamta. Araabicu kan afaraadna waracu sidiiqiina wey, waa kasii sarreeyaaho sidiiqiinta kuwa runta badan xalaal miiridkooda, wahuwa isagu tarku maa shay wey laga tegidi, huwa isagu munfakun mid ka fakaday ah can ilaafaati. Yuxkaa waxaa lasoo xikaayoodaa buu yidhi ana ukhta Bishrin Alxaafi, Bishr Alxaafi imaam weyn oo waxa weeye culamaau tasawufka ragga ugu sarsareeya ka mida, Bishrulxaafi baa layidhi, radia allaahu canhuma, walaashiis yaa jaa-ad u timid ila alimaami Axmed ay u timid, wa qaalad waxay tidhi: Innaa annagu haddaan gabdhanahay naqsilu waxaan soohnaa bay tiri, waxbaan soohnaa fii suduuxinaa, sanqafyadeenna dhexdoodaana ku soohnaa. Guriga inta kor loo furaa sutuuxa kore yaa lagu soo hayaa. Fatamuru binaa waxaana soo maraysaa mashaacilu daahiriya. Daahiriyadu qabiilna waa noqon kartaa, kuwa muuqdana waa noqon kartaa. Daahiriya, jamaacada daahiriyada la yidhaahdo, shuclooyinkooda, shumacyada iyo faanuusyada iyo waxyaabahaasa mashaacisha la yidhaahda, waxa ay ifsadaan faanuus deriskaa shitay oo kale way. Wayaqacu shucaacu, shucaaci iftiinkii ka soo baxay yaa waxa uu ku dhacayaahay tiri gabadhaasu calinaa dusheenna. Afa yajuusu lanaa, ma noo bannaan yahay alqaslu inaan ku soo hanno fii shucaaciha, faanuusyadaas deriska iyo ay haystaan iftiinkooda aanaan ka idman, wax ma ku soo hakarnaahay tiri gabadhaasi. Balsey u dhowrsana fiiri. Wuxuu la yaabay Imaam Axmed marka dhowrsimaheeda. Faqaala Axmedu, markaasu Imaam Axmed wuxuu yidhi: man anti, aduu tumaa tahay? Caafaaki allaahu, Ilaahay ku nabadgeliye. Faqaalat, markaasay waxay tiri: ukhtu Bishrin Alxaafi, nin la yaqaanay sheegatay inay la dhalatay. Fa bakaa, markaasuu ooyey Imaam Axmed. Wa qaala, wuxuu yidhi: min beytikum, gurigiinna xaggiisa yow yakhruju lwaracu, xalaal miiradka asaadiqu ee runtaahi uu ka yimaadaa. Laa taqzalii dheh, ha ku soohanin fii shucaaciha, faanuusyadaas shucaacooda ha ku soohanuu yidhi, sababtoo kama aadan idman mana lihid dheh. Siday u dhowrsanayaan fiiri. Waqiila, waxaa la yidhi ina Maalik ibni Dinaar, imaam weyn oo caana weeye oo suufina ahaa, muxadithna ahaa, makatha wuxuu ku nagaay bilbasrati, magaalada Basre la yidhaahdo oo Ciraaq ku taalla, 40 sanatan, 40 sano u joogo. Falam yasixa lahu, asaga uma fayoobaan oo uma saxiix noqon an yaakula, inuu cuno shay-an shay, shaygaasoo min tamari lbasrati, magaalada Basre la yidhaha timirteeda, walaa min rudabihaa, iyo nooca rudabka la yidhaha, xataa maata walam yaduqhu, mana dhedhemin. Wa kaana wuxuu ahaa idanqadaa waqtu rudabi, hadduu go'o waqtu rudabku, qaala wuxuu dhihi jiray: yaa ahlalbasra, ahlu Basrow, haadaa badni, kani waa calooshaydii, maa naqasa minhu shayan, waxba kama nuqsaamin, idin lamana cunin timirti, walaa zaada fiikum, adinkana calooshiina waxba kuma uusan ziyaadin. Ahay, muxuu ka wadaa? Wuxuu timirtaasoo dhan uga tegey ama timir oo maaragta aan xalaalhayn ay ku jirtaa. Wa qiila liibraahim, Ibraahim ibni Adham suufigaasina wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, isagaa lagu yidhi: alaa tashrabu, war maad cabtid, min maa'i Zamzam, biyaha Zamsamka maa cabtid? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: low kaana lii dalwun, wadaan haddaan lahaan lahay aan soo darsado, la sharibtu, waa cabi lahaa. Wadaamaha dadku soo darayaan wuxuu ka baqayaa inay yihiin booli ama wax ka khaldan yihiin, taasuu diidayaa. Yuxkaa, waxaa la xikaayoonayaa buu yidhi, xalaal miradku intaasoo dhan u keenay. Yuxkaa, waxaa la xikaayoonayaa annahu annahu shani awxa Allaahu ilaa nabiyihi Muusa, Ilaahay Nebi Muuse wuxuu u waxyooday calayhi salaam: lam yataqarab, uguma soo dhowaadaan, ilaya aniga intii ka almutaqaribuuna, kuwa soo dhowaanayaahi, bimithli lwaraci, xalaal miradoo kale, iyo wazuhdi, zuhdi oo kale, iyo xalaal mirad dheh, adduunya nacayb, adduunyada qofku iska naco. Wa qaala Abuu Hurayra, xoogaa qalbigaa lagu jilcinaa, qalbiga Allah noo jilciye. Dad wanaagsan oo dhowrsan oo cajaa'ibay ahaayeenoo qofkii ku dayda uu ku liibaanayo. Wa qaala Abuu Hurayra, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: julasaau llah, kuwa julasada Ilaahay ah, jamcu jaliisin, qadan berri, ahlul waraci wey wazuhdi, xalaal miiradka iyo adduunya nacidda dadka ehelka u ah yaa julasaaullaahi la yidhaahdaa, waa qolada Ilaahay uu carshiga hooskiisa fariisinayo. Wa qaala Kahmas, sheekhaasina wuxuu yidhi, imaam weyn weeye: adnabtu, waxaan dembaabay buu yidhi, demban dembi, fa ana anugu abkii calayhi, dembigaasaan ku ooyayaa buu yidhi, mundu 40 sanatan, 40 sano, 40 sano ayaan ku ooyayey buu yidhi. Muxuu yahay dembigaasi? Wadaalika kaasi annahu zaaranii, waxaa isoo siyaartay akhun, walaal, walaalkaasoo lii aniga ii sugnaaday. Fashtaraytu, markaasaan waxaan ugu soo iibiyey bidaaniqin, daaniqu waa lacag diinaarka, samakatan, samako ayaan ku soo iibiyey buu yidhi, mashwiyatan oo la solay, kalluun la shiilay yaan maaragtay yaan ku soo iibiyey. Falamaa faraqa, markii uu faaruqay, yaan akhadtu, waxaan qaaday buu yidhi, qidcata diinin, dhoobo cad ah, Min jidaari jaarin, deris derbigiisaan ka soo qaaday, deriskaasoo li aniga ii sugnaaday, xataa khasala, ilaa uu iska dhaqay walaalkii soo siyaartay, yadahu gacantiisa. Walam astaxillahu, kamana aanan xalaalaysan buu yidhi derbiga ninkii iska lahay cadka yarka oo dhoobada. Derbigii laftiisaba la iska dhacaa hadeere ya. Asigu wuxuu leeyahay cadkii yarkaayo dhoobada ahaayo oo ninka aan ugu faraxalay zaa'irkaahu ii yimid aan 40 sano la ooyaayay. 40 sano. Allahu akbar, allahu akbar. Waa dad wanaagsanoo cajaa'ib ah. Waayahay, wahaakada waxyaabahaas oo tiro badan oo cajaa'ib oo noocaasa yuu ka sheekaynayaa. Bal aan martinigii ku laabanno. Waayahay, lambarka lixa waxaan waraynay, beyjka lixaadaan waraynay toddobaadkii ah. Toddoba miya waa midkaas? Sideedaadaan gelaynaa. Waayahay dheh, aw sideedaadkii waa kana. Wa xaqiiqatun liwusuulihi lilmaqsidi wa mushaahadatu nuuri tajalii binjilaa. Wuxuu yidhi wa xaqiiqatu, weli wuxuu sii tilmaama marna shareecadiisi u sii tilmaamaa, madna dariiqadii u tilmaamaa, madna wuxuu tilmaamaa xaqiiqadii, midba mar yuu sii faahfaahinaya. Markaasuu wuxuu yidhi wa xaqiiqatun xaqiiqo liwusuulihi qofka gaaridiisa weeye, lilmaqsidi maqsadkiisa uu gaaro meesha uu qasdayay, xaqiiqadu taas weeye buu yidhi. Iyo wa mushaahadatu nuuri tajalii dheh, faydmidda nuurkeeda la arkidiisa, xaala kownihaa mushaahadadaasi musawaratan mid lagu suuraynayo ay tahay bilinjilaa'i, binjilaa'in faydmid kashfi taama yay ku suuraysan tahay buu leeyahay. Oo qofku maqsidkiisa markuu gaaro yaa la yidhaahdaa xaqiiqou leeyahay, oo qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala anwaarul qeyb geliyo oo maaragtay qalbiga uu ku hayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaas ayaa waxaa la yidhaahdaa buu yidhi xaqiiqo dheh. Wa xaqiiqatun xaqiiqo liwusuulihi waxay u sugnaatay liwusuulihi qofka gaaridiisa lilmaqsidi kii uu qasdayo ou gaaro, iyo wa mushaahadatu nuuri tajalii daahiridda nuurkeedii arkidiisa, xaala kownihaa mushaahadadaasi musawaratan mid lagu suuraynayo ay tahay binjilaa'in faydmid buu yidhi. Faydmid baa lagu suuraynayaa. Markaasuu wuxuu yidhi man raama duran lisafiinati yarkabu wayaquusu baxran huma duran xasala. Man qofkii raama dalba duran jawhar, yarkabu wuxuu koraa buu yidhi lisafiinati cala safiina doon korkeed, wayaquusu wuxuu dhumbadaahu tiimbadaa baxran bad, huma markaas ka gadaalow xasala wuxuu soo xasishadaa duran jawhar buu yidhi. Ay marka waa inaad doon heshaa, doontuna waa shareecadii ogow, haddana bad heshaa waa dariiqadii aljaryu calayha. Markaas kadib yaad waxaad helaysaa soo maahan jawharta hoos ku jirta, markaasaad nuurkii iyo kashfigii iyo anwaartii helaysaa buu yidhi. Waa wax Ilaahay bixiyo. Man raama qofkii dalba duran jawhar yarkabu wuxuu karaa lisafiinati down cala safiinati weeye. Xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin soomaadna dhihi jirin markii naxwaha la joogo, laamtu bimacnaa calaa weeye. Wayaquusu wuxuuna tiimbadaa baxran bad, huma markaas ka gadaal yuxasala wuxuu soo xasiliyaa duran jawhar buu yidhi. Jawharow markaas helayaa. Wuxuu yidhi lambarka 10aad wakada dariiqatu walxaqiiqatu yaa akhi min gayri ficli shariicatin lan taxsula. Markuu kuu tilmaamay sow saas maaha, sow beydkaasi kuma xigo. Markuu soo tilmaamay dariiqadii iyo shariicadii iyo xaqiiqadii, iyo wuxuu rabaa midda beyska saldhigga ah inuu kuu tilmaamo. Markaasuu wuxuu yidhi wadariiqatu, kadada waa usoo laabanayaahay, wadariiqatu dariiqada iyo walxaqiiqatu xaqiiqaduba yaa akhii walaalkeeyow lan taxsulaa labadoodu sooma xasilaan min gayri ficli shariicatin shariica samaynteed hayrkeed. Shareecada daahirkeeda markaad ku dhaqantid markaasaad ahlu dariiqana tahay, ahlu xaqiiqana noqonaysa. Laakiin ilaa shareecada daahirkeeda aad u hoggaansantid xaqiiqo gaari maysid. Waa meeshii uu yidhi Imaamu Maalik raximahullah, man tasawafa walam yataxaqaq faqad tasandaqa buu.
Qofkii yidhaahdo tasawufaan aan ku sufoobaya oo suufi baan noqonayaa isagoo aan shareecadii islaamkii iyo aan aqoonin, wuxuu yidhi diinka inuu ka baxay u badan tahay uu yidhi, waxaan diin ahayn ou raaco, halistaasuu gela. Marka qofku sidiisaba wuxuu ahlow dariiqo rasmiya yahay oo xaqiiqada uu gaari karaa markuu shareecada daahirkeeda ku taagan yahay. Imtithaalu lawaamir waijtinaabu nawaahi. Shareecada daahirkeeda oo la khilaafo derajo laguma gaare, deraja looga dhacaa oo xaqiiqo ah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Kadaa xaalat yihiin sidaas oo kale, ama waxaad tidhaahdaa wakadaa sidaasoo kale, wixii horey ku cadfan tahay, wakadaa sidaas ay u soo xasishay arrintaasoo kale. Yaa addariiqatu dariiqada iyo walxaqiiqatu xaqiiqadu, yaa akhi walaalkeeyow, lan taxsulaa isnan soo xasilin labadoodu min gayri ficli shariicatin, shariicada samaynteeda kayrkeed. Maxaa la yska rabaa marka haddii aan shareecadii aan lala imaanin? La gaari maayaa la yidhi dariiqo iyo xaqiiqo. Facalayhi tasyiinun lidaahirihi aljaliyi bishariicatin liyunawira qalba mujtala watazuula canhu dulmatun kay yumakkina lidariiqatin fii qalbihi an tanzila. Marka fa'du faa'u tafriiciyo weeye, beytkaasaa beytku ka dhashay markii la yidhi dariiqadii iyo xaqiiqadii soo xasili maayaan shareeco la'aan. Facalayhi ahay tasyiinun, facalayhi dushiisa waxa ah qofka maaragtay doonaya dariiqu alaakhira, assaaliku lidariiqi alaakhira, dushiisa waxaa ah tasyiinun qurxin lidaahirihi daahirkiisii ou ku qurxiyo, daahirka aljeliye ee muuqday, bishariicatin shariica inuu ku qurxiyo. Waa inaad shareecada ku camal fashaa oo daahirkeedaad ku camal fashaa. Liyunawira si uu u nuuriyo qalban qalbi. Qolo waxaa jirta la yidhaahdo reer Rabiica, Rabiica qolo la yidhaahdo, yaqifuuna almansuuba calaa suurati almajruur. Zaydan markii lagu istaagayo zayda la yidhahdo, mogta waa la kordhigaa. Kuwaas iyagu waxay ka dhigaan mansuubka iyo majruurka isku qaaba. Marka wadadoodii oo kale wey. Qalba soo idinma dhigo hal mara, sifay mawsuufay isu yihiin qalban. Marka qalban qalbise uu nuuriyo, qalbigaasoo mujtalan mid la fiirinayo ah, ay manduuran ilayhi min Allah, xag Ilaahay baa laga soo fiirinayaa. Waa maxalu nadarillaahi tacaala wa raxmatih, anwaara Ilaahay ka buuxinaya. Mar haddii qofka uu shareecada daahirkeeda ku camal falo, Ilaahay qalbigiisa waa nuurinayaa, nuurkaas iyo anwaartaasaa laga buuxinaya. Waayahay, marka markii qalbiga nuur ka buuxsamo, watazuula ayna ka zuusho canhu qalbiga xaggiisa dulmatun mugdi dheh, mugdigii waa ka tegayaa ilaa nuura meeshii yimid. Mar haddii iftiin yimid mugdi lama arko. Kee yumakina si uu u makariyo dartiis fii qalbihi qalbigiisa lidariiqatin dariiqo an tanzila, si uu u makaniyo an tanzila inay degto hiya dariiqadu fii qalbihi dheh. Wuxuu leeyahay halkaas hoosoo sharaxa, wuxuu yidhi yacni wuxuu ula jeedaa idaa kaanat idariiqatu walxaqiiqa, hadday dariiqadii iyo xaqiiqadii yihiin mutawaqifayni laba ku jooga oo ku taagan cala shariica, oo shariicada haddaan lala imaan labadooda aysan imaanayn, fa yajibu waxaa waajib ku ah cala saaliki kan qaadaya dariiqul aakhira an yusayina daahirahu, daahirkiisa inuu ku qurxiyo bihaa shariicadii, ay bishariicati, liyatanawara si uu ifti u nuuro qalbuhu qalbigiisu binuuri shariicati uu ugu nuuro, watazuula canhu xaggiisana ay uga zuusho dulmatulmacaasi, dunuubta dulmigooda mugdigooda. Fa ina lilmacsiyati macsiyada waxaa u sugnaaday dulmatan mugdi tartaficu haddana u kor noqonaysa ila alqalbi qalbiga, kamaa ana lidaacati sida daacadaba nuura nuura uu ahaaday, nuurkaasoo yartaficu uu soo kor noqonaya ilayhi ilaa qalbi lmu'min dheh, oo qalbiga mu'minka dheh. Wa inamaa wajaba calayhi tasyiinu isku qurxinta almadkuuru lasoo xusay, limaa dukira wixii lasoo xusayna uu isku qurxiyo shareecada ah, wuxuu u waajibay liajli an yumakina inuu makaniyo lidariiqati nusuulin soo degid wadadeed fii qalbihi qalbigiisana ay ku soo degto anwaartu, liannahu isagu liannahu shaniye idaa tanawara alqalbu qalbigu hadduu ifo, wasaalad dulmatuhu mugdigiisuna ay zuusho bisababi isticmaali shariicati shareecada isticmaalkeeda sababkeedna qalbigu ku nuuro dulmiguna ku zuulo, ta'ahala alqalbu qalbigu wuxuu ehel u noqonayaa oo u eheloobayaa lixuluuli dariiqati dariiqadii degiddeeda fiihi dhexdiisa ay degto. Cibaadadii wuxuu ka dhiganayaa caado.
Qalbigiisay mucallaq ku noqonaysaa, markaasaa wax xumaana aysan marnaba ku soo dhacaynin. Waddadaas saasaa lagu gaaraa buu yidhi, wanaagga badan oo cajaa'ibka ah. Waayahay dheh. Facalayhi, beydkaasaan labada midan hal mara ku celinayaa. Facalayhi, dushiisa waxaa, calayhi calaa saaliki dariiqi alaakhira, tasyiinun qurxin lidaahirihi, daahirkiisa aljaliye ee muuqday uu ku qurxiyo, bishariicatin liyunawira, sida uu qalbahu, sida uu u nuuriyo, ama qalban qalbigaasoo mujtalan la fiirinayo, manduuran ilayhi min Allahi tacaala laga soo fiirinayo. Id ilqalbu maxalu nadari illaahi ilayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu addoonka ka fiiriyahay waa qalbiga. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigaa nabigu uu hormarsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, watazuula, markaasna ay ka zuusho, canhu xaggiisa. Haddii uu godan yahay, watazuulu ou yahay, liyunawiradii jumla ahaan ugu cadfanaya. Watazuulu, waxaana ka zuulaysaa, canhu qalbiga xaggiisa, dulmatun mugdigii, kee yumakina, si uu u makaniyo, lidariiqatin dariiqo, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisana uu u makaniyo, an tanzila dariiqatu fiihi, dariiqadu inay qalbigiisa degto oo markaas uu noqdo qof mar kasta shareecada daahirkeedii ku socda oo aan ka leexleexanayn, oon ka leexleexanaynin de. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. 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 Oon ka leexleexanaynin de. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.